La'aanta nolosha ticakiran, waxaad tahay curisayga adduunka ku caymado ciladanka weheshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamij kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa arooska Nasteexo Maxamed Same oo loo yaqaano Nasteexo Indho iyo Xuseen Peter. Arooska wakhtiga uu dhici doono, dalka uu ka dhici doono, meherka Nasteexo Indho iyo lacagaha qarashka ku bixi doono arooska ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta fanka aan kusoo qaadan arooska fanaanada Nasteexo Maxamed Warsame oo loo yaqaano Nasteexo Indho. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto, waana ku mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Waxay ku naanaysaan haweeneydii birta ahayd, waxayna ugu yeedhaan boqoraday masraxa. Haa, waa masraxa fanka Soomaalida. Waxay dhiganaysaa arooskii ugu qalisanaa dadyowga wadamada bariga iyo bartamaha Afrika. Waxay jebisay derbiga fakhriga, waxay indhaha u furtay fanaaniin badan oo nolosha keli ku ahaa. Waana fanaanada Nasteexo Maxamed Warsame oo loo yaqaano Nasteexo Indho oo jebisay derbigii doobnimada ama iskaabulnimada. Nasteexo Indho waxay doonaysaa arooskeeda inuu noqdo kii ugu soo jiidashada badnaa marka laga hadlayo aroos ama xaflad uu dhigto qof magac iyo maamuus ku leh bulshadiisa. Nasteexo Indho waxaa xafladda meherkeeda iyo arooskeeda ku baxaya lacag dhan 35,000 oo doolarka Mareykanka. Intaasi kuma harin, waxay qabsatay meherkii ugu qalisnaa taariikhda meher ay qabsadaan gabdhaha Soomaalida ama gabdhaha Afrikaanka ah, waana 3000 gram dahab ah, oo waana dahabkii halkii gram uu joogo lacag dhan $55 doolarka Mareykanka ah. Nasteexo Indho Xuseen Bito ayaa arooskooda dhici doona 23-ka Nofembar 2019 oo ah maalin Sabti ah. Arooskaasi ayaa noqon doona arooskii ugu qaalisanaa gabdho Soomaaliyeed ay qabsadaan, wuxuuna ka dhici doonaa dalka Norway. Nasteexo Indho waa gabar Soomaaliyeed kuna heesta afka Soomaaliga. Waa fanaanad ku caanbaxday heesaha isteelka ah. Fanaanada Nasteexo Maxamed Warsame oo ah loo yaqaan Nasteexo Indho ayaa hore u guurstay Cumar oo kasoo jeeda beesha Isaaq kadib xiriir jecel dhex maray, balse sheekooyin duugan guurkaasi ayaa jiray baraha bulshada lagu hadalhayay. Ninka horey u guursaday fanaanada Nasteexo Indho waxay ilma adeer yihiin weriye Sagal Mustafe Xasan Nuur oo iyadana guursatay nin kasoo jeeda beesha Mareexaan reer Diini. Sagal Mustafe oo ah Nasteexo Indho saaxiibo yihiin ayaa ninkani bartay, waxayna Sagal sheegtay inay ku faraxsan tahay guurka Cumar iyo Nasteexo, halka iyadana wiil beesha Daarood guursatay. Haddaba sheekadan ayaa meesha ka saaraysa arrin cunsurnimo ku jirtay siyaasiyiinta Somaliland dhowr jeer sheegeen, taasoo ahayd inaysan gabdhaha Isaaqu guursan ragga Daarood ama Hawiye. Arooskan waxaa kasoo qaybgali doona fanaaniin caan ah. Fanaaniintaasna waxaa ka mid ah Axmed Saki oo ay hore iskugu socday xiriir dheerna ka dhexeeyey fanaanada Nasteexo Indho oo heeso badan isla soo qaadeen. Waxaa kale arooskani kasoo qaybgali doona Guule Simba oo ah fanaan oo jooga dalka Finland. Waxaa kaloo kasoo qaybgali doona mataanka Guule Simba, Safaan Halac iyo fanaaniin badan oo caan ah, Kiin Jaamac oo fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesas aadka loo jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah fanaanada Hani UK oo ku caanbaxday dheelista qoobka ciyaarka ah iyo fanaanada loo yaqaano Nimco Yaasiin Warsame ayadana kasoo qaybgali doonta arooskaasi. Arooskan waxaa kasoo qaybgali doona Omar Barbar oo dhowaan soo qaaday heesta qabiilada ah iyo heestii Barbar oo hore u kalkacday. Waxaa kale kasoo qaybgali doona arooska Nasteexo Indho Marwaan Yare oo fanaan Soomaaliyeed ku heesa heesaha afka Soomaaliya, waana fanaanadinta ugu sarsareeya ee sanadkan lagu jiro. Wixii kusoo kordha arooska Nasteexa Maxamed Indho waxaa kala socon doona Horsocod Media oo mar walba u taagan inay naga soo gudbiso wararkii ugu dambeeyay fanka iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Fanaanada Nasteexa Indho ayaa hore loogu duubay muuqaal anshax xumo ah oo ka duubay ninkeeda hore oo hore u qabay Nasteexa Maxamed Indho ay kala tageen, wuxuuna ku faafiyey baraha bulshada. Waa arrintaasna ayaa ah arrin aad u foolxumo badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay naga leeyihiin sharaf aad u wanaagsan. Wixii kusoo kordha arooska Nasteex Maxamed Indho waxaa kala socon doontaa Horsocod Media. Waxaa Intaasi ayaa kusoo gabagabeynana barnaamijkeeni falanqeynta fanka aad ka daawanaysaan Horusocod Media. Aad mar walba ka daawataan falanqeynta fanka. Waxaa kala socon doontaan barnaamijyo kale oo ah barnaamijyada falanqeynta fanka ah. Waxaa idinka tagayna sidaas nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada aad daawanayso. Dadka ku xiran Horusocod Media waa dad sharaf aad u wanaagsan. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.